Magaalada Laascaanood waxaa maalintii saddexaad ka taagan jihawareer iyo cadho ka dhalatay laba hablood oo walaala ah oo kufsi loogu geystay magaaladaasi. Maamulka SSC Khaatumo ayaa war uu goordhoweyd soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo ay la wareegeen xukunka magaaladaasi Laascaanood. Waxaana sidaasi sheegay hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo soo saaray go'aamo ay ka mid yihiin in uu faray laamaha cadaaladda inay dedejiyaan baadhista iyo maxkamadeynta eedeysanayaashaasi. Kiiskan kufsiga ah ayaa waxaa ku eedeysan 24 nin oo badankooda la qabtay, intii kalena weli lagu raad joogo. Labadan hablood ee la kufsaday ee walaalaha ah ayaa muddo ku siban 7 bilood waxa ay ku noolaayeen magaalada Laascaanood, iyagoo ka yimid magaalada Ceerigaabo oo ay ka mid ahaayeen shacabkii markaasi ka soo qaxay magaalada Ceerigaabo dhammaadka sanadkii hore oo ay magaalada Ceerigaabo ka dhaceen dagaalo socday maalmo kooban. Kiiskan kufsiga ah ee toddobaadkan ka dhacay Laascaanood ayaa waxa uu abuuray xasarad, iyadoo ay dhaceen banaanbaxyo rabshado wata oo ay dhigeen qaar ka mid ah shacabka Laascaanood oo kasoo horjeeda falkan kufsiga ah, waxaana rabshadahaasi ku dhintay inta la ogyahay saddex qof. Dad rabshado wada ayaa iyaguna habeenkii xalay waxay weerareen xarumo ganacsi oo ku yaala magaalada Laascaanood. Ciidamada xukuma magaalada Laascaanood ee la yidhaahdo SSC Khaatumo oo ay ku jiraan shacab hubaysan ayaa rasaas ku furay dadkii banaanbaxayay, iyadoo ay markaasina ay ka dhasheen rasaastaasi ay ciidamadu fureenna dhimashada saddexda qof aynu soo sheegnay. Xasaradda ka taagan Laascaanood ee la xidhiidha kiiskan kufsiga ayaa sare usii kacday kadib markii maalintii shalay ay qaar ka mida eedeysanayaasha loo haysta kufsigani ay galeen imtixaanaadka shahaadiga ah oo ka socday magaaladaasi Laascaanood. Maayirka Laascaanood Cabdiraxiim Cali Ismaaciil oo ka hadlay arrintani waxa uu yidhi in qof kiis kufsi lagu eedeeyey haddana la geeyey imtixaan waa dhib kale oo loogu daray dhibanaha. Sarkaalkii bixiyey amarkaasi in qofkaasi uu imtixaanka geeyo isna waa eedeysane, sharcigana waa lagu marinayaa. Waxaa sidaasi yidhi maayir Cabdiraxiim. Sidoo kale Fahiime Yuusuf Quuje oo hore Laascanood uga soo noqotay xubin golo deegaan ayaa waxa ay ka hadashay kiiskan kufsiga ah ee hadalhayntiisu ka taagan tahay Laascaanood, waxayna tidhi: "Waan yaabanahay, cid kasta oo aan aqoon ku tuhmayey ama baadhista dembiyada noocana waan la xidhiidhay. Waxay maskaxdeedu qaadan la aadahay 24 nin sidee ayay isugu raaci karaan kufsiga laba gabdhood oo ilmaadeertooda? Wax weyn baa jira, yaani caadifadu ina shaqeyn ee caqligu ha ina shaqeeyo. Halis weyn baa ina dul joogta walle." Sidaasi waxaa tidhi Fahiime Yuusuf Quuje. Garaadka guud ee beelaha deegaanadaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa isna ka hadlay arrintani, waxaana uu yidhi: "Ugu horeyn waxaan ka tacsiinayaa guud ahaan shacabka SSC Khaatumo, si gaara haweenka deegaanka, dhacdadii naxdinta badnayd ee ku dhacday labada gabdhood ee walaalaha ah. Dhibaatada kuma koobna keliya idinka, waase dhib ina wada saamaysay oo aanu idinkula dareennahay. Dhacdadan waxaa lagu qiimeynayaa ahnaankeenna cadaaladeed iyo keenna baadhiseed. Waxaan hay'adaha baadhista ka sugaynaa warbixin rasmiya iyo in la caddeeyo cidda dembigan gashay. Waxaa kale oo nulaamaha cadaaladda iyo garsoorka uga fadhinaa inay ilaaliyaan sarreynta sharciga oo dadka dembigu ku caddaado xukun cadaaladeed lagu xukumo. Intaasi kadib bulshada caasimadda iyo guud ahaan SSC Khaatumo waxaan markaasi farayaa in lala shaqeeyo hay'adaha amniga si xasiloonida iyo kala dambeyntu aanay u lumin. Booliiska waxaan iyana xasuusinaynaa inay yihiin saaxiibka dadweynaha oo aanay colaysan bulshadooda. Waa inay garabsadaan oo ay la shaqeeyaan. Waa in dhibta iyo sasoobaxu intaasi ku ekaado oo aynu ka warsugno hay'adahna baadhista iyo garsoorka. Ugu dambeyn waxaan u tacsiinayaa qoysaska labada gabdhood ee walaalaha ah iyo gabdhaha SSC Khaatumo. Gabdhaha SSC Khaatumo waa ka duwan yihiin dadka kale, waxay dheer yihiin kartida iyo dadnimada. Waanu ognahay oo waanu u qiraynaa, waananu garab joognaa." Sidaasi ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka beelaha deegaanadaasi. Sidoo kale kiiskan kufsiga waxaa ka hadashay wasiiradda arrimaha qoyska ee SSC Khaatumo Suhuur Faysal Barre, waxayna tidhi:
Waxaan aada uga xumahay falka arxandarrada ah ee lagula kacay laba gabdhood oo walaala ah, muddooda aysan qaangaar ahayn, falkaas oo ah kufsi ka dhan ah mid jireed, mid maskaxeed iyo sidoo kale mid sharafka iyo karaamada hablahaas waxyeeleynaya. Runtii waa dhacdo ugub ah, waa dhacdo inagu cusub, waa dhacdo qof kasta qalbigiisa markii ay soo gaadhay uu ka degigaxooday.
Waa dhacdo aynu u adkeysan weynay dhammaanteena ina damaqday. Waa dhacdada muddada 3da habeen iyo 4ta maalmooda ee ay jirto dhammaanteen aynu ka seexan weynay. Waan ka xumahay runtii, waan ka xumahay gabarh Soomaaliyeed anigoo kale ah, hooyaday oo kale ah, walaashay oo kale ah in falkaa foosha xun lagula kacay. Dhammaanteen waa la tacajabsannahay inay nagula nool yihiin deegaanadeenna dadka sidaas oo kale dugaaga u ah, waraabayaasha u ah, isku bahaystay inay gabar Soomaaliyeed oo walaashooda oo kale ah dhibaatada intaa leeg ay u geystaan. Runtii aad baan uga xumahay, la dareen baan nahay qoyska ay ku dhacday dhibkaasi. Si guudna haweenka SSC Khaatumo waa dhibaato wada gaadhay oo wada saameysay. Waxaa xusid mudan haddii dadka falalka noocaas oo kale ah geystay ay jaanis nagu heli lahaayeen innaga oo hablaha Soomaaliyeed ama SSC Khaatumo iminka badqaba ah oo anigu aan ugu horeeyo inaysan ina cafiyeen. Sidaa awgeed ay tahay inaynu dhammaanteen la galno dagaal ka dhan ah xuquuqda bini-aadantinimo ee haweenka, sidoo kale caruurta, maadaama labada gabdhood mid kamidi aysan qaangaar ahaynba. Laamaha cadaaladda ama laamaha ammaanku way ku jiraan kiiskan. Muddada 3da habeen iyo 4ta maalmood ah waxay gacanta kusoo dhigeen 24 eedeysane oo lagu tuunsan yahay inay kiiskaas galeen. Haddii aysan laamaha ammaanku dadaalahayn, 24ka eedeysane gacanta kumay soo dhigeen. Waxaa jiray arday imtixaanaadka qalalaaseeyey, islamarkaana qalalaasihii ay geysteen xabsi ku mutay. Ardaydaas maalintii ku xigtay maalintii la xiray iyagoo silsiladaysan baa goobihii waxbarashada la keenay si ay imtixaankooda u galaan, iyadoo looga dhigay cadaadis iyo inaysan mar dambe imtixaan qalalaasay. Haddii ay jirto arday iyagoo silsiladaysan la keenay oo imtixaan laga qaaday, anugu kuwaasaan ogahay. Sida wasaaradda waxbarashadu sheegtay, ardaydaas silsiladaysnayd baan ognahay. Ma aha dadka falalka noocaas oo kale ah geysta ama markhaatiyaasha ka oo meeshu ka dhacayay joogay in aynu u ogolaano inay bulshada soo dhex galaan. Ma aha inaynu u ogolaano inay iyaga iyo bulshada is arkaan. Waa inaan iska fogeynaa, dareensiino waxan ay geysteen foolxumadiisa iyo waxaa ka dhalan karaya. Haweenka reer SSC Khaatumo iyo si guud haweenka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin bulsho kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxay mudan yihiin in la ixtiraamo, la karaameeyo, badbaado dhammaystiran ay helaan. Haddii ay taasi dhici weydo oo qof inaga inaga mid a kufsi ama jirdil ama wax uusan u qalmin lagula kaco, dhammaanteen waxayna saaran waajib ah inaan ka kacno, inaan diidno af adin iyo si kastana wax kaga qaban karayno. Bulshada reer SSC Khaatumo ama si gaar haweenka reer SSC Khaatumo ee kacdoonka sameeyey maanta, waxaan ka codsan lahaa in aynu ku sinno laamaha ammaanka iyo cadaaladda. Muddadu waa 4 cisho. 4 cisho kiis kuma soo dhammaado, waqti bay qaadataa inuu kiis soo dhammaado. Haddii aynu aragno kiiskaas inuu socon waayo, waa wax furan inaynu mudaharaadno, kacdoonno, xaqayna soo dhacsano. Laakiin iyadoo kiiskii gacanta lagu hayo, laamihii ammaanka iyo cadaaladuna ay gacanta ku hayaan, ma aha inaynu degdegno. Mudaharaadka aynu wadno waa wax wanaagsan inaynu isku diirno, waa wax wanaagsan inaynu muujino sidaynu uga xunnahay arrinkan. Mudaharaadada aynu wadno haddii aynaan joojin karin, aynu ka dhigno mudaharaad salmiye. Laamiyada, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale xarumaha dowladda ee aynu shiidano waa xarumo inaga aynu leenahay, aan ilaashano, waa deegaankeenii. Sidoo kale aan ku sinno laamaha ammaanka iyo cadaaladda. Laamaha ammaanka iyo cadaaladdu baaritaanay ku jiraan, shaqadoodii bay haystaan, kamay gaabin. Annagaa markhaati idinka ah, annagaa idinku daba jirna, annagaa joogna. Haddii laga gaabiyo marka aan mudaharaadno. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo koobo: musiibooyinku adduunka waa soo dhici jireen, waana dhici doonaan. Waa musiibo foolxun runtii, laakiin marka uu sidan oo kale musiibo dhacdo, waxaa loo baahan yahay deganaan, waxaa loo baahan yahay go-aan qaadasho, waxaa loo baahan yahay in shaqada la galo bedelka aynu tiifiyada ka hadli lahayn, qaylin lahayn, buuqi lahayn. Haddii musiibadaas waxba laga qaban waayo, waa inoo banaantay inaan dagaalano, waa inoo banaantay inaan Facebookyada ka hadalno, waa inoo banaantay inaan buuqno. Laakiin inta ka horeysa aan laamaha ammaanka ku sinno, aan laamaha cadaaladda ku sinno. Nagu kalsoonaada, dowlad idin jecel, dad idin jecelna ay idin joogaan baad leedihiin. Haweenka reer SSC Khaatumo ha noolaadaan, ha guuleystaan. Qofkii tacadii nagaga dhacana dhammaanteen waa garab taagannahay.